Saacadihii ugu dambeeyey ee maanta waxaa mar keliya baraha ay bulshadu ku kulanto qabsaday muuqaal muujinaya askari ka tirsan ciidanka booliska Somaliland oo bartamaha magaalada Hargeysa qof haweeney ah ugu gacan qaadaya, waxaana ay arrintaas sababtay in shacabku ay si adag uga falceliyaan, islamarkaana barahooda bulshada ay kusoo bandhigaan siday uga xun yihiin ficilkaasi uun ku kacay askariga booliska ahi. Haddaba taliska ciidanka booliska Somaliland oo ka jawaabaya falcelinta shacabka waxa uu saacado gudahood jawaab kaga bixiyey arrintaasi. Qoraal lasoo dhigay barta ay ciidanka boolisku ku leeyihiin Facebook ayaa lagu sheegay in askarigaasi laga ruqseeyey ciidanka, waxaana qoraalka boolisku soo saaray lagu yidhi: Saacad ka hor waxaa baraha bulshada lasoo geliyey saddex alifle Mahad Cabdi Cismaan oo gacan qaadaya ruux dumar ah. Shacabka Somaliland waxaan u sheegaynaa, annaga oo ka duulanaa in boolisku yahay saaxiibka dadweynaha, in la ruqseeyey askarigaasi xadgudubka sameeyey isagoo xidhan sharaftii ciidanka booliska Somaliland. Boolisku waa saaxiibka dadweynaha, ayaa lagu soo koobay qoraalkaasi. Haddaba muddadii uu xilka hayay taliyaha cusub ee ciidanka booliska Somaliland, sarreeye guuto Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, waxaa isbedelo baaxadda laga dareemaya habdhaqanka ciidanka booliska iyo qaabka degdeg ah ee taliyuhu uga falceliyo arrintan maanta dhacday oo kale, taas oo muujinaysa sida uu taliyuhu xoogaal ugu yahay dhaqdhaqaaqa ciidankiisa uguna dhega nugul yahay dhawaqa shacabkiisa. Waxaana xusud mudan in tallaabadan uu maanta taliyuhu ka qaaday askarigan xadgudubka sameeyey aanay ahayn tallaabadii ugu horraysay ee taliyaha ciidanka booliska Somaliland uu ka qaaday askari ku gafay sharafta ciidanka booliska Somaliland. Cabdiraxiim Muuli Ismaaciil, shabakada wararka Ilays News, magaalada Hargeysa.